Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda kusoo dhawaada asxaabe. Casharkii ka horreeyay waxaan kusoo dhiganay Google Slides, waxaan soo dhiganay Google Documents, waxaan soo dhiganay Google Sheet, waxaan soo dhiganay Google Form. So waxyaabo badan aan kasoo dhiganay Google-ka applicationskiisa ka mid ah. Hadda mid kaloo applicationskiisa ka mid oo Classroom la yidhaahdo, Google Classroom la yidhaahdo, ayaynu maxaa la dhexdooda dhiganaynaa. Waaya kalena haddaba Google Classroom maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in ardaydu, macallimiintu ay ugu dhigaan ardayda casharaanta. Siday ugu dhigayaan aan isla eegna. Hadda Google marka saa u joogtid, Google Apps ka tegaysaa. Hoos aduu yara socon waa kaa Google Classroom. Sidaad fahmaysinba waa classroom, waa iskuul caadiya weeyaan. Wax kasta uu leeyahay. So annaga hadda keeni baan ku xiriirsanaynaa Gmailkeena nu samaysanay for testing. Haddaba classyan samaysana, class create garaysa laynagu dhahday. Imka macalin ahay, iskuul cusub baan bilaabay. Iskuulkaas waxaa laygu dhahday classka kasoo qaado kala form 3-ga waxaad u dhigisaa xisaabta laygu dhahday. Form 3-ga waxaad u dhigaysaa baa laygu dhahday. Sectionkiisa oo kale waxaan dhihi karnaa waa afternoon. Waxaa laygu iskuulka afternoon waxaa naga banaan macalin xisaabta noo dhiga. Waay intaa markay dhahday classroomkooda waxa macalinka waa in loo tilmaamo maadaama uu cusub yahay classroomka wuxuu ku dhigaa 3D classkaas aad ugu dhigaysaa laygu dhahday ardaydaada. Video ugu dhigaysaa. So halka maxaan gelay classroom, magaca classkan dhigayo, so macalinka koorskiisa oo la cadaynaya. Sidoo kale waxaa laygu dhahday caddee maadada dhigaysid, afternoonka naga banaan, classka roomkaad ardayda ugu dhigaysana waa kaa. So intaasoo kale waa same same sida really classyada macalimiinta loogu kala sheego marka class cusub bilaabaya. Waay haddaba classka waa kan waan haystaa. Ardayda waxaan oranayaa, arday soo dhawaada, maalin wanaagsan leeyahay. Good evening baan leeyahay ardayda. Ardayda halkan waa post. So stream halkan waxaan ku arkay afar stream iyo classwork iyo people iyo grades. So halkan u horeysa streamka loo yaqaano waa meesha ardayda ay kula wadaagaysa, iyaguna commentiga kaasoo bixinayaan. Sidoo kale ardaygaas soo idhaahday. Sidoo kale lasugu soo reply garaynaya. Ardayga hal classkaas waxaad haysataa hal comment, sidoo kale maxaa haysataa hal post. So stream post meeshii loo inaguna u qaanay weeyaan. Means halka waxaa ku qoran waa announcement something your classkaaga. Marka waxu sheegaysid bitoole soo qaataa, bitoole homeworkiga soo shaqeeya, homeworkiga soo shaqeeya, berri keena. Ardaydaada waxyaabaha aad doonaysid aad fariintaad u furi lahayd WhatsAppka Soomaalida mostly isticmaalaa. WhatsApp laguma talagelin platform aan waxbarasho. Google Classroomka waa meelaha ugu fiican ee ardayda wax lagu dhigi karo. Waxay dhahday bitoole haye ustaad leh. Inta ardayga kalena soo dhiibanaya, ardayga soo dhiibanaysa. Inta lagu qori karaa, adna post samaynaysaa. Waa inta hadda isla garanay classwork muxuu yahay. Classwork dhinaciisana isla tagno. Hadda maxaa laynagu dhahday? Google Classroomka Gmailkaaga dhinaciisa waad ka geli kartaa. Sidoo kale waa lagugu soo invite garayn karaana. Waayahay, in macalin iyo arday bay u kala saarantay, labada role baa kala jira, meel macalina iyo meel student iyo meel teacher. Waan arki doonaa. Ka macalinka classka wuu create garaysanayaa, kadib classka magaca iyo wuxuu la baxay sectionka iyo subjectiga iyo roomka, maadadu dhigaya iyo qolka ku dhiga, waxyaabahaas oo cadaysanaya. Waay linkiga haddaba ardayda saan ula wadaagaya. Ardayda saad ula wadaagaysaa waa inaad join link u dirto, deedna ay soo riixan ay soo galaan. Waa sidee kalaa streamkaygi waa kaa koodhka, koodhkaasaan ardayda u diraya ama invite baa leeyahay. Hadan Gmailkooda hayo, Gmail ahaan ugu xidhan karaa. Kan waan copy garaysanaya linkiga kala, koodhkan aan u diraya. So arday ahaan marka loo soo gelayana aan isla eegno. Haddaan sidhaa arday ahaan oo kale hadda u soo gal, aan kan eego. Arday ahaan oo kale haddaan soo galo, linkigii aan soo copy garaystaan enter ku siinaya. Gmail cusub baa imaaday. Kadibna waxa laygu dhahday, waxa laynagu invite, ma join garaynaysaa classroomka? Yes baa leeyahay. Join baan leeyahay. Markan linkigun ku dhufto, maxaan ka tirsanahay? Classkaasaan ka tirsan. Maxaa laygu dhahday? Macalinka waxaas uu soo dhigay hayati teacher baan oranay.
Commentan ka dhiibanaya. Waxaan arkay isla markaba saa usoo geshidda waxaa arkaysaa postiyadaad arkaysaa streamka. Haye, waxa laygu yidhi halkan upcoming event wax homework kuma yaala laygu yidhi. Halka studentka iyo macalinka way kala duwantay. Kii studentka iminka ardaygan ah, inantan ah ee hooda ku qoran tahay, maxaa sameynay? Stream bay arki kartaa, waxay arki kartaa sidoo kale class worka, exercisyada, homeworkyada. Sidoo kale maxay arki kartaa dadka kale groupka kala tirsan classka, teacherska waa kaa teacherska, macallimiinta ardayda kala tirsan classka intaba way arkaysaa. So imika teacher baa ku jira, labadooda qura weeye, wax assignment ma yaalo. Haddaba sin assignment u sameeya waay. San assignment u sameyno, macalinka wuxuu tegaya. So macalinka maxaa u raacsan? Gradeska u raacsiisan, waa isla arki doonaa. Homework haddaba sameynayna. Homework ma assignment ahaan ma ka dhignaa, ma quiz ahaan ma ka dhignaa, ma question ahaan ka dhignaa, ma material aan ka dhignaa, maxay tahay? So assignmentkan qaadano, ciwaankan sameynay maxay tahay? Assignment one baan leeyahay. Kasoo shaqeeya. Haddaba halkan aan imanaya. Inta marka imaado ardayda waa maxay? Classka u sameynaya waa form 3 afternoon baa u sameynaya. All student oo dhan waa sax, way doorantay. Homeworkan ama assignmentkan maxaan ku bixinaya? 100 dhibcood ku bixiya mise 20 mise 10 maxaan ku bixinaya? 100 dhibcood aan kasoo qaato. Waqtiga deadline-ka weynaan geliya. Deadline-ka halkan aan ka gelinayna. Table-ka taaban. Waxaan leeyahay 26-ka bisha lasoo xareeyo. Waay, timeka 12-ka habeenimo ay idinka dhanta. Okay, masinsa timeka isaga automatic isaga qaadanay. Ma la soo submit garayn karo after deadline-ka ay gaadho baan leeyahay. Halkaas calaamada tickta hadday saartid, macnaheedu maxay? Ardayda hadday ka gaadho xilligan deadline ma soo gudbin karaan, kama aqbalisid. Topic waa inaanu doornaa. Topic halkee laga qori? Meel kale laga qoro male, halkan aan ugu qoraynaa. Aan create garaysano topic. First assignment baan leenahay. Assignmentka spellingka khaladnay, Google-ka inaga saxaya marka. Waay, haddaba aan halkan nimaano. Markaan nimaano, haddaba maan soo attach garayn karnaa, upload aan kusoo samayn karnaa, Google Drive-keena ka keeni karnaa assignmentka, sidoo kale YouTube ka keeni karnaa, waan create garayn karnaa, upload aan soo siin karnaa. Soo upload hadda soo siina balkor. Upload hadduu computerkayga iigu jiro quizkaasi weeyaan. Upload waxaan oranayaa hadduu computerka quizkaasi iigu jiro. For example, quiz aan arday ka qaaday ma jiraa? Let me check. Kanaan kasoo qaatay. That means marka hore sii diyaarsaday. Maxaa kusii diyaarsaday? PDF ahaan. Kadib waan soo submit gareeyay. Student can view the file. Fileka ardayga uu arki karaa laygu dhexday. Wee, haddaba way iga dhammaystiran. Filekii waan soo submit gareeyay. Assignment waan bixiyay ardayda, faaleer aan u reebay, timeka deadline ka sheegay, grade-kana waan u sheegay. Waay, waxaan leeyahay assign baan leeyahay. Admise waa save gareyn. Waan assign gareeyay ardayda inay assignmentkaa ka soo shaqeeyo. Hadda imika halkan aan imaano. Coming eventka wuu isbedel hadda. Coming eventigi maxaa laynagu dhahday? 12-ka habeenimo maalinta Jimcaha waxaa lagaa doonaya deadline-kiisa assignment uu dhacaayo. Waayahay, marka macalinku sanoo kale imika usoo dhigay halkan, waatan halkan ku arkaysaa, streamka ku arkaysaa Mahdiya Cabdi, magaca macalinkii uu wuxuu soo post gareeyay new assignment, magacana wuxuu la baxay assignment one. Waayahay, waana upcoming eventkana waad ka arki kartaa. Waay, macalinka hadda weeyaan qaybtiisii. Haddaba qayb ardaynimada tagno, ardaygii qaybtiisa aan tagno, homework homeka classkiisa buu soo galay. Classkiisa markuu soo galay isla postigan uu arkaya. Upcoming eventkana inuu ku jiro assignment buu arkaya. Homework laftarkiisana waa laga arki karaa. Isna assignmentka laftarkiisana waa dusha kaga dhufanaya. Marka saa dusha ugu dhufto assignment ku arkay ardaygu, su-aalihii uu arkay, warqadu kaga soo jawaabay. Soo qaadba warqadu kaga jawaabay, warqadaa uu kaga soo jawaabay tanoo kale.
Saan oo kale, let me check, aan wax ku yaro qorno. Sis ma haysana la yidhahday. So anigii hadda aan soo diyaarsadoo kalaan iska dhigaya, iskaba daabatan meel kale aan ka dhigaya inaan kasoo diyaarsado kan sale. Haddaba le su-aalahan waan akhriyay. Haddaba seven u gudbiya, waxaad u gudbinaysaa assigned, waa lagu soo magacaabay imtixaanka inaad kasoo shaqeysaa lagu dhahdee. Halkan aan tegaya hal mar dib yara noqon, refresh siina. Marka ardayga homework soo galo, class work soo galo, hadduu yara arki waayo pointiyada noocana, view work oo kale haddaa ku dhufto. Mar walba isbedelaa Google Classroomka. Hadda san muu ahaan jira, si kale u ahaan jira. Hadda kan markuu arkay, click siiyey, view detail uu yidhaahday. View detail marka taabatid, wax kusoo baxaya halkan, halkana kusoo baxaysa create work, shaqada. Haddaba celi assignmentkii waad akhriday, waxaad jeclaatay haddaba inaad celisid. Maxaad ku celini? Waxaan ku celinayaa baan leeyahay kasoo qaado kale, kanoo kale aan ku celinaya. Anu waxaan ka dhigay PowerPoint oo kale aad leedahay. PowerPointigaygina waa kan. Waay, innaga hadda imika waxaan uga dan leyna keliya inaynu celino uun assignmentka. Download baan leenahay, waxaan ku download garaynaynana PDF ba kasoo qaadanay. Imika PowerPoint ku download gareeyay, sidoo kale waxaan ku download gareyn karnaa PDF. PDF na waan ku download gareyn. Waay, saa halkaygan ku laabanay, waxaan leeyahay waan create gareeyay, slide ahaan aan usoo create gareeyay. Turn in hadda waxba downloadkaan noo siinin, turn in baan leeyahay. Technology waxay ku celinaysaa assignmentka, turn in baad siinaysaa. Aduu halkan aan kusoo sameeyey, automatic luu save gareysmay, kan iigu xidhiidhsan yahay. Marka turn in baa leeyahay. Turn in means submit weeye. Wuu submit gareeyey sooma ha? Waaye, waxaa laynagu idhaahday what's turned in already, waad submit garaysay weyaan macnaheedu. Aan comment ka bixiyo, submit ba halkan nood ku means waa comment, waa optional, iska dhaafi kartaa waanaad iska dayn kartaa. Haye, aan refresh siina haddaba, wax isbedelaan eegan inuu ardaygaasi soo submit gareeyey iyo in kale ayna eegayna. Haddaa submit taabatid, that means dib u celi weeyaan, iga submit garaynin. Haddaa halkan taabano, halkan aan eegin haddaba inta arday kasoo jawaab. Qaybta macalinkaan nimaanay, qaybta macalinka markaan nimaano, homework eegayna. Homework markaan ku dhufano, isagan gudaha usii gelayna. Marka waxaan arkayaa hal qof baa turn on kasoo shaqeeyey, hal qof ayaa kasoo shaqeeyey. Review work, shaqadiisa u eeg baad leedahay macal ardaygaas, ardaygaa shaqada fiican qabta u eeg baad leedahay shaqadiisa. Waa PowerPoint ahaana laynagu yidhaahday nagasi ardaygaas uu kasoo shaqeeyo kala ka dhig. Waxaan oranaa 90% baan siiyey. Halkan gradeka kaaga soo baxaya arday. Return dib u celi. Ardaygan ku celinaynaa marka waanu saxnay casharkii. Haddaba halkan ardaygan kusoo laabanayna, gradeka waa in meelahan ka arkaa in uu loo soo aqbalay shaqadiisii. Graded, shaqadii waa loo soo grade gareeya laynagu yidhaahday. Waa kaas, saas oo arkaysaan ardayga. Maxaana gusi halkan waad ka arki kartaa assignmentka maxaad keentay lagu yidhahday, 90% baad keentay. Submit, mar kale gudbi weeyaan. Graded, laakiin halkaa dadka aragtid means macalinku shaqadaada uu soo qabtay weeyaan. Waaye, hadda maxaan ka arkaa? 90% la siiyey. Yaa soo siiyey? Macalinkanaa soo siiyey. Halkaasaad ardayda halkan ka siiyey, halkaasan ka siiyey. Halkaasaad ardayda comment baa soo qori kartaa, waxaad leedahay thanks. Privately u arkeen ardayda dhan ma arkayso, streamka lama geynayo. Kanaan imanaynaa, asaayaran iraan refresh, waxaan arkaynaa thanks macalinkiina inoo soo qoray. Hadda macalinka si privately ardayda ayay u wada hadli karaan. Waa islamana arki karaan gradeka, waad kala qaran kartaa, waana public ka dhigi karnaa. Haddaan ku yara laabana warqadda wax ka dhigana, ardaygu waxaa laynagu dhahday markuu gudbinaya assignmentka, view assignment markuu siiyo kadib, wuxuu dooranayaa intan mid ahaan intuu ku gudbinayo. Waayo, inaga hadda imika slides baan dooranay. Word waa dooran kartaa, sheet waa dooran kartaa, PDF waa dooran kartaa.
Feedbacka macalinku grade buu kusoo siinaya si privatelyna waan u wada hadalnay, pointiyadu ku siinaya, ardayguna pointiyadu halkaa ka arkaya. Waay, maxaa loo isticmaalaa haddaba classroomka? Wuxuuna si toos ah ula shaqeynaya laynagu dhahday Google Classroomkani Google Drive-ka, Google Documentiska, slideska iyo sheetka iyo Meetka iyo calendarka. So wax waxyaabaha u badan ee isticmaala macallimiinta iyo ardayda ayaa kamid ah. Inta u badan aan arkay Soomaalida waxay isticmaashaa, maxaa loo yaqaan, WhatsAppka iyo platformyada lamidka ah ee social mediaha. So tan hadda maaha platformyo loogu talagalay education. Google Classroom waa meelaha u badan ee loogu talagalay, dunida dhan isla qaadatay inuu classroom yahay oo waxbarashada uu ku habboon yahay. Imika hal class soo maaha, classyo badanaa xataa abuuran kartaa. Tan homeka classyo badanaa ka samaysan karaa, inta jeceshahaad samayn karaysaa unbaad leedahay mar walba. Waaya arday, waxaan rajeynaya inay la fahanteen, halkana timaadeen, meel walba aad wada tijaabiseen. Assignmentkii ardaygu waa kan. Hadaa saa igu yara dul dhufatid, maxaa arkaysaa? Ardaygaas in grade loo soo sameeyey assignmentkiisi oo looga soo shaqeeyay. Waxyaabo badan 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 ayaad arday ka faa'iidi doontaan iyo macallimiinta soo socdaba. So mostly macallimiinta basic ama bilowga ama aan iskuullada aan lahayn website-dada way isticmaali kareen. So iskuulaha jira advance oo aad tiknolojiyada ugu horeeya oo isticmaala website iyo LMS loogu talagalay, laakiin kuwaan isticmaalin Google Classroom way isticmaali karaan. Waa mahadsantihiin inta videogan daawanayseen. Videoga noo sii share gareeya, asxaabtana u share gareeya, videoga noo sii like gareeya. Haddaad nagu cusubtiina, video inoo saar channelka subscribe-ta. Waad ku mahadsantihiin daawashada videoga, inaad ka faa'iidaysteen baan rajeynaya.